Aqoon intee leeg baa Degani u leedahay hubka noocyadiisa kala duwan?
Hubka national expert baan ku ahay bade. Mar haddaan garanayo macdanta dhulka laga soo saarayo, weliba soo saari karaa anigu. Taa ha iga baqanin, wadanka dhexdiisaan ku samayn karaa. Ciidda lakabkeyga hoose kasoo saari karaa anigu sun iyo maxay haydeen lakabyada rasaasta ku jira. Inta lakabya rasaasta u kala baxdo gantaalka, maxay haydeen qoryahan alyaasiinka la yidhaahdo, dhinac walba dhulkan kasoo saari karaa. Mashiinadan soo qaadanayo, mashiinadan dib ugu samayn doono. Markaa wakaa.
Marka iminka shirkadda hubka ee aad rabto in Somaliland aad ka hirgelisaan, adiga iyo tiimka kula socdaa, yacni waa mashiino waaweyn bay shirkaddu keenaysaa miyaayo hubka soo saara?
Haa, mashiinada wax dhibaataa ma laha. Mashiinadana laguma xidhin, keliya kimikadana lagu xidhay marka hore lagu bacriminayo kimikooyinka. In warqad dalku galo wadankaadoo ka haysta mooyaane aanad soo gali karin wadanka. Kontiinarka iyo kaargooga diyaarad soo qaadaysaa ma jirto ilaa warqad ogolaasho wadanka laga haysto. Tiina madaxweynuhu wuu hagranayaa. Eeg, mid baan la yaabanahay, soomaalinimadunba la diidaa. Horta maanta soomalilaannimo haddaan wax ku waayo, soomaalinima ku helaya, taa hala ogaado. Soomaalinima hadday timaadana dee dadkii meel yaryar bugtay waa la garanayaa, waxaa la odhan doonaa wax yaray dhalinyartu qaadanaysa moogta. Laakiin anu waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland uu mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow garwadeenka ka yahay, Somalilandnimaanu ku weynay maseerka ayagiyo waxaanu doonaynay, soomaalinimaanu ku raadsanaynaa, mudane madaxweyne. Markaa madaxweynaha anigoo ugu sii daray hadalka, waxaan leeyahay nin ragii hadduu iman waayo madasha wadahadalka, madasha hoogu yimaada, ay taa hooga adkaysaanu ku leenahay madaxweynaha.
Iminka Degan Fariiday, maadaama aad dhowr jeer hadashay oo xukuumadda dee arrintaasi gaadhay, jawaabaha aad helayso iminka miyay noqdeen kuwo ku qanciya?
May, ima qancin. Waxaan u arkaa uun in la rabo oo yacna macluumaadkayga anigoo reer Somaliland oo iyagii ula imanayo, iyagii wax tar ugu qabanaya, la rabo in la ogaado waxaan ka yimiday, halkaan ka yimiday, yacna dad aniga uun igu daba jira dee. Hadda iyagiiba waru keenaya ee la soco. Marka ma aqaan dhinacay wax ka socdaan. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu inuu hoos u eego qodobkayga. Ta kaleen sheegayana waxay tahay dowladdii Muuse Biixi hablaha yare khayriyada ka niikiya maad aragtay ama si wanaagsan u hadla uu u yeedhi jiray. Malaa wuxuu odhan jiray qarankay kuwani anfacayaano. Annagii qaranka wax ku soo kordhinay ee 3-daa milyan ee qaranka ku nool wax soo saar wadankii keenayna, teeda kale dakhli badan wadankii soo gelinayna, dee waxaanan caadi hayn u bareernay maad aragtay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhayalsanaya ma garanayo. Saraakiil buu u yeedhaa oo ka yimaada wadanma ajaanib oo marka dambena wadanka dhaca. Kuwa hadda aqoon wad saa'ida iyo tan anagu bixinayno iyo waxaana laga helaya adeegyadana laga heli doono midna lagama helo. Marka anu waxaan arkayaa in dee anagu aanu ugu jilicsannahay dadka.
Way Degan Fariiday, marka laga tago adigoo keliya oo iswada oo yacni hal abuurkan keensanaya, ma jirtaa cid arrintani garabka ugu siisay oo hawshaa kula howlgasha oo idinkoo yacni isku dhafan aad madaxweynaha ku codsataan inuu kulankaa inila qaata, miyay jirtaa, mise waa adigoo keliya unbaa inta badan socda?
Horta dhalinyartan aniga soo hagay u keenay wadankayga. Wadankayga macdan badan baa taaloono lagu munaafacadsan. Macdantaa badan anigoo eegaya ayaan iyaga tusay oon kuuri wadankaygu sidaa iyo saasuu dakhligiisu yahay, saa iyo saasuu horumarkiisa yahay. Ta kaleen halkan kasii baaqayana waxay tahay siyaasiyiinta ree Awdal. Ma hayo siyaasi ree Awdala oo aniga maseerkayga igala hadla. Aniguna dhalinyarta gobolka Awdal baan tusaale u hay, maadaama aan nahay inagu codbixiyayaal. Keliya waxaan inii sheegayaa in aanu jirin siyaasi dantiisa mooyaane dan kale aanan ka lahayn gobolka Awdal. Waxaad aragtiin ii codeeya ee maad aragtiin maxaan inii qabtaa. Gobolka Awdal miyaa laga hayaa siyaasi odhanaya aniga maxaad iiga baahan tihiin, ii codeeya unbaa laga hayaa. Marka loo codeeyana qabsinaday naga furfurtaan, khalaas. Lama hayo siyaasi dib noogu soo noqda annaga. Annaguna maanta wixii ka dambeeyay waxaanu leenahay siyaasiyiinta anigay gobolkii Awdal igu tusaale qaadanayaan, ma jiro siyaasi dambe oo la odhan doono annagoo muwaadiniinta gobolka Awdala wax codoo naloogu iman karaa ma jirto totally. Aniga igu tusaale qaataa, anigu fujaan lama wareegayn, siidhi ma sidan, bacadkaa siidhi fiifta maan hayn, anigu maan qarafaysanayn, danteennii baan waday ree Awdalow. Sow danteennii maanta layguma diidin. Siyaasi gobolka Awdal dib u iman karaa mama jiraba totally.
Way Degan Fariid ahaan, haddiiba madaxweynihii xilligaa jawaab ka laada, jawaabna aad sida uga sii weydo, qorshahaagu muxuu noqonayaa?
Madaxweynaha waxaan leeyahay inaad dhayalsato waxay ka iman doontaa dhabarjag xoog weyn sidii Sool oo kale. Mudane madaxweyne, haddii aad leedahay waa gabadh, waa gabadh yar mid. Mudane madaxweyne, haddaad is leedahay waa dumar, teeda kale waana gobolkii Awdal, wax awooda iyo wax halagdoor lama iman karaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay hay dhayalsanin.